FSB, hay-adda sirdoonka ee dalka Ruushka. Qaybtaas ayuu xil saarnaa baarista kiisaska dembiyada abaabulan iyo howlgallada dilalka qorshaysan ee lagu fuliyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada sarsare ee kasoo horjeeda nidaamka. Waxay shaqadiisu ahayd in mararka qaarkood uu fuliyo amaro shaqo oo lagu dilayo ama lagu soo afjarayo qof gaar ah, isaga oo aan wax raad ah ka tegin. Mid ka mid ah howlgalladii loo dhiibay Alexander waxa uu ahaa inuu soo afjaro ama uu khaarijiyo Boris Berezovsky. Boris waxa uu ka mid ahaa ragga ugu hantida iyo awoodda badan dalkaasi Ruushka. Waxa uu ahaa nin ganacsade ah oo siyaasi firfircoon ah oo door weyn ku lahaa siyaasadda iyo dhaqaalaha gudaha ee dalkaasi Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxay khilaaf xooggan oo u dhexeeyey isaga iyo madaxweynihii hore ee Ruushka, Boris Yeltsin, sababo la xiriiray eedeymo musuqmaasuq iyo khilaaf siyaasadeed. Boris Berezovsky waxa uu bilaabay inuu si cad uga hor yimaado madaxweynaha, waxa uuna taageeray kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeday dowladda. Alexander ayaa loo xilsaaray howlgalka dilka Boris Berezovsky, waxaana loo xilsaaray inuu ka takhaluso wax raad ahna uusan ka tegin. Laakiin Alexander waa uu iska diiday inuu fuliyo dilka ganacsadaha siyaasiga ah, wuxuuna madaxdiisa u sheegay inuusan awoodin inuu fuliyo mishinkaas. Waxa uu ka codsaday in qof kale loo dhiibo. Sababta u diidayna waxay ahayd inuu ogaa in Boris uu ahaa nin daacad ah oo ka hor imaanayay musuqmaasuqa madaxda dalka. Markii Alexander uu diiday inuu fuliyo amarka, waxa uu si qarsoodi ah ugu digay Boris in magaciisa uu ku jiro liiska dadka la doonayo in lasoo afjaro. Borisna markiiba waxa uu ka baxay dalkii Ruushka, waxa uuna guuray Britain, halkaas uu ka helay maangeli siyaasadeed. Sanadkii 1998-kii, Vladimir Putin ayaa loo magacaabay agaasimihii guud ee hay-adda sirdoonka Ruushka ee FSB. Jagadaas waxaa u magacaabay madaxweynihii xilligaasi ee Boris Yeltsin. Isla waqtigaasi, Alexander waxa uu ahaa nin si qoto dheer ugu dhex jiray hay-adda sirdoonka, waxa uuna ogaa heerka musuqmaasuq ee ka dhex jiray gudaha hay-adda, laga soo bilaabo madaxda ugu sarreysa ilaa kuwa hoose. Markii Putin loo magacaabay agaasimaha guud, Alexander waxaa galay shaki, waxauna isweydiiyey: ma noqon doonaa nin daacad ah oo musuqmaasuqa la dagaalama, mise waxa uu la mid noqon doonaa madaxdii kale ee musuqa waday? Waxa uu si foolka.